Galab Talaada baara 5-tii galabnimo, 18-kii bishan Rajab 1442 hijriyada Islaamka, dhinaca kalena waafaqsan 2-dii bishan Maaj sanadkan 2021, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku xijaabtay Allah u raxmadee caalimkii weynaa ee muddada dheer dadka barayay diinta Islaamka ee Sheekh Xasan Cabdulaahi oo ku magac dheeraa Sheekh Xasan Afgobaadle. Shiikha ayaa muddo 40 beri ah ka hor waxaa magaalada Muqdisho loo keenay arrimo caafimaad kadib markii uu ku xanuunsaday deegaan lagu magacaabo Biyomadow oo dhaca gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Baaritaano caafimaad oo dhowr jeer oo kala duwan lagu qaaday qaar ka mid a cisbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaala ayaa waxaa si isku mid a shiikha looga sheegay xanuunka macaanka, siduu Almaxmuudiya TV u xaqiijiyey Sheekh Xasan Axmed Kaahiye oo ahaa qaadimkii qaaska ahaa ee isagu muddadaas sheekha gacanta ku hayay, islamarkaana uu gurigiisa joogay.
Maanta waxaa khayr badan Allah ka siiye la soo booqday oo nagala qayb qaadanaya tacsida sheekheenna weyn, Sheekh Xasan Cabdulaahi raximahu Allahu raxmat alabraar. TV-ga weyn oo qiimaha iyo qaayada leh, TV Almaxmuudiya, kuna abtirsada sheekheenna caalimka ah ee rabbaaniga ah, Sheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, almulaqab walmashhuur biMuxyiddiin Diin Nooleeye. Sheekhaas weyn oo caalimka ah oo mashaaikhdeennu ay ku magacaabeen kuna naynaaseen kuna shuhreeyeen inuu Muxyidiin yahay, midkii diinta Ilaahay nooleynayey, TV-gaas ku aftirsada ayaa maanta nagala qayb qaadanaya tacsiyada sheekheenna Sheekh Xasan Cabdulaahi. TV-gan maanta kow uma aha ka qayb qaadashada diinta Islaamka iyo u khidmaynta culimmada Islaamka. Sheekhu markii uu jiranayey wax yar ka hor wuxuu wax ku akhrinayey Dhagaxley meesha la yidhaahdo. Kabacdina wuxuu aaday reerkiisoo deganaay meesha la yidhaahdo Biyomadow. Xanuunkii sheekha wuu soo adkaaday, xoogaa wuu soo cuslaaday. 28-dii bishii koowaad 2021-da, 28-deeda oo ku beegnay maalin Axada, 4 saac iyo rubi ayaa la soo qaaday. Maalintii Arbacada hooskii hore ayuu sheekhu diyaaraddii Ilaahay u soo sahlay oo Afmadow uu ka soo raacay, wuxuuna ka soo degay garoonka Xamar ee Aadan Cadde wax yar ka hor salaada duhurka. Waxaan toos ugu gudbinay cisbitaalka. Kombyuutarna sheekha waa la saaray, dhiigag fara badanna waa laga qaaday. Sidaasaan marka sheekha soo celinay. Gurigan hadda aad ugu waraysanaysaa naftiisa ayaan keenay. Maalintii bisha labaad ay 3 ahayd oo Sabti ah, bacda duhur ayaan tagnay muxuu ahaa isbitaalka oon sheekha jawaabtiisii u doonay anugu shakhsi ahaan. Marka jawaabtiian markaa ka soo qaaday qoladii haysay, dhakhtarkii cudurada guud baan fayl u galay. Sheekh dhakhtarkii baan u tegey, baaritaanadii iyo wixii aan waday baan u geeyey. Wuu fiiriyey. Cudurrada uu ka soo sheegay waxay noqdeen, waxaa jirtuu yidhi sokor baa jirto.
Shiikha ayaa subaxdii Arbacadii waxaa salaada janaasada lagula dukaday masaajidka weyn ee Sheekh Cabdishiikaal, degmada Wardhigley ee magaalada Muqdisho. Salaadii janaasada waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida culimmada ugu waaweyn ee ku nool magaalada Muqdisho. Janaasada waxaa bixiyey caalimka faqiiha ah Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Mucallim oo loo yaqaanay Sheekh Cabdulaahi Minhaaj. Salaadii janaasada kadib, sheikha oo ay galbinayeen culummo waaweyn iyo xir cilmigii culumta Islaamka ka baranaysay masaajidda, mawlacyada, macaahidda iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn waxay gaareen qabuuraha culimmada oo dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Caymiska, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, halkaas oo shiikha lagu aasay.
يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Qaar ka mida culimmada ajiilada ah ee ka soo qayb galay aaska sheikha oo ay ka mid ahaayeen sheekha weyn ee faqiiha ah Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Mucallim oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Minhaaj, cilmi badanaha mudariska ah murabbiga ah ee hogaamiya dariiqada baaxadda weyn Doctor Sheekh Cabdirasaaq Xasan Cadow, caalimka weyn ee Muqdisho ku daraasiiya qaybaha kala duwan ee culumta shareecada Islaamka Sheekh Muuse Mucallim Xasan Caynte, caalimka weyn ee sida gaarka ah looga hebaysto culumta Carabiga Sheekh Cali Yuusuf Axmed oo ku magac dheer Sheekh Cali Dagoodi, caalimka da'da yar ee Sheekh Cabdifataax Usuuli, Sheekh Muuse Kuule Mucallim Xabiib oo ka mid ah culimmada fuqahada ah ee dalka Soomaaliya iyo weliba qaar kale oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Almaxmuudiya TV ayaa geerida sheekha uga tacsiiyey guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ehelkii, qaraabadii iyo xertii uu sheikhu ka xijaabtay, iyaga oo geerida sheekha ku tilmaamay dhaawac weyn oo soo gaaray guud ahaan caalamka Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Sheekhayna Sheekh Xasan Cabdulaahi raxmatullah abraar Allah siiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, unakan bacdiisa Allah ma fidneeyo, kadib jannada Allah nagu kulmiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Intii asdhaafay reer i magac Allah ka dhigo, owlaadiisii caalamiin Allah ka dhigo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Islaamka caam ahaan aga tacsiyeynaynaa, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan Ahlusunna Waljamaaca naga tacsiyeynaynaa meelay joogaanba fii mashaariq alard maqaaribihaa. Geeridii naxdinta lahayd ay ku timid sheekheenna Sheekh Xasan Sheekh Cabdulaahi oo mashhuurna ku ahaa Afgobaal, mashhuur ku ahaa, oo alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, oo maanta haddee xalay Xamarna ku dhintay, maantana lagu aasay Xamar gudaheeda lagu aasay. Naga tacsiyeynaynaa, geeridana xaq weeye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo oo hadde mataqaanaa caam ah. Mowtulcaalim mowtalcaalam waa tii ahayd. Caalimka dhimashadiisa waa caalamka dhimashadiisii weeye. Marka Allah u naxariisto sheekha, meel walba intii joogto mataqaan talaamiiddii ka baxday iyo intii maqashay mataqaanaa waan aga tacsiyeynaynaa tacsiye caam ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan taagannahay insha Allah mashhadkii Sheekh Xasan Sheekh Cabdulaahi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto. Sheekhu waxaa waye geeridiisu geeri qof ibni aadama uun ku dhacday maahe, waa geeri Soomaali ku dhacday oo caalamulislaami ku dhacday. Dadka muslimiinta oo dhan Allah ka sabar siiyo, muslimiinta caalamka oo dhan Sheekh Xasan waa uga tacsiyeynaynaa, Allah ka sabar siiyo, gaar ahaan maaragtay kuwa Soomaaliyeed Allah ka sabar siiyo, qoyska iyo maaragtay ehelka Allah ka sabar siiyo. Masiibadan oo kale markii ay dhacdo waa maaragtay masiibo caalamiyaho, innagana waxa weeye wax xil baana saaran inaan dareenkeennu oo maaragtay meeshii loogu talagalay inuu abbaaro ayaa xaq nagu ah. Ilaahay kuwa iyaguna ku cibro qaata oo ogaada cidba cidday ka wanaagsaneed meesha hadday ka baxayso waa calaamad astaamad qiyaamo weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu noo tilmaamay waxaa weeye culimmada geeridoodu diintii oo sii dhammaanayso, sii inqiraadaysa weeye. Taasina markaa waxayna tusinaysaa in adduunyadaani maaragtay ay markaani u dhammaatay oo kharaabkeedii xilligiisii uu soo dhowaaday. Marka walaalayaalow, ha la diyaar garoobo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la isku xiro, oo maanta fidnada socotaa insha Allahu tacaala dadka ha lagala tacaalo, nafteenna aan kala tacaalno, ehelkeenna aan kala tacaalno, ummaddana insha Allahu tacaala aanu sidaas maaragtay ku wacyigelino.
Sheekha annagan Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin jasiila jaliiloo weyn ayuu ahaa, nin caalima na soo barbaariyey annagoo wax garanaynin, indhaha noo furay ayuu ahaa. Ilaahay idinkiis Ilaahaysaan ugu rajaynayna naxariis khayr badan, darajo fara badan, shadaa'idoona inuu ka koriyo ayaan Ilahay ugu rajaynaa subxaanahu wa tacaala. Rag badan baa ka aflaxay oo diintiisii ay ku faaftay adduunka dacaladiisa, waa la yaqaanaa. Ilaahay idinkiis inta muuqatay inaan muuqinoo fara badanba way jiraan, kulli oo caani waxaan caamin kulli way jiraan. Marka insha Allahu tacaala khayr jaziilaan ugu rajaynaynaa, bacdigiisana Ilaahayna ma fidneeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekhayna Sheekh Cabdullaahi, Ilaahay u naxariisto, raxmatul abraar Allah siiyo, qabrigiisa Allah u udgiyo. Allaahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canh waakrim nuzulahu wasic mudkhalah waqsilhu bilmaa'i waathalji walbarad ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة، وأعذه من عذاب القبر وفتنة من عذاب النار. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan maanta aan joognaa aaskii sheekheenii weynaa, Sheekh Xasan Cabdullah, sheekhii Soomaaliya in fara badan laga yaqaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa khayr fara badan Allaha kala kulansiiyo. Waxaan leenahay axsan Allahu cazaa'ana wa cazaa jamiici talaba, ardada oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabarkooda ha wanaajiyo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu culummada geeridooda noo kala fogeeyo haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Dalabadana waxaan leenahay xuquuqda laydinku leeyahay ha iloobinina. Janaase khaa'iba inaad sheekhaaga u tukato adiga oo gaari kara meesha sheekhaagii uu ku geeriyooday gaari kara oo fursad Ilaahay uu kuu siiyey, waxaanu arkaa nooc oo caasinimada ka mida inay tahay. Haddii aad ka gaari weyso oo wakhtiga xataa hortaa la aaso, waa inaad qabriga tagtaa si aad ziyaaradu kaaga baaqanin oo sheekha booqashadiisa aysan kaaga baaqanin. Qabriga inaad ku tukataan ka fadilayaa aniga shakhsiyan inaad janaaso qaa'iba sidii nin iska caadiyo Soomaaliya, sheekhaagii adiga wax ku baray oo dartaa u soo jeeday oo dartaa u dhafray, si aad jahli uga baxda daraaddeed. Marka dalabadan waxaan kula dardaarmayaa insha Allahu tacaala xuquuqda culammada in la ilaaliyo. Markii wax laga baranayay keliya aan jacaylku ku ekaanin, la xusuusnaado diintii maadaama ay dadkii ay bareen, salaad walba ciribteeda loo duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkoodii inuu hore u aqbalo, midkii ay ka tagteen oo maa qadamuu ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalo. Soomaaliya mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga tacsiyeynayaa culammada geeridooda iska daba timid.
Naxariista Rabbi Allaha ku daboolay Sheekh Xasan Afgobaadle wuxuu ahaa caalim weyn oo muddo ka badan nusqarni ka shaqaynayay faafinta diinta Islaamka iyo ummadda oo lagu barbaariyo culumta kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebigeenna Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ilaa ugu dambayntii shiikha uu ka geeriyoodo isaga oo howshaas weli ku guda jira. Cali Xuseen Faatax, Almaxmuudiya TV, Muqdisho.